Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay gabadhaydii oo uur leh oo aan soonkii kari haynin ayaa waxaan doonay inaan shaksi quudiyo oo aan afuriyo. Shaksigaasina qaraabadayda ayuu ka mid yahay, laakiin arrintaa waa niyoodaye, isaga umaan sheegin oo maan odhan yacni waxaad cunaysaa waxa weeyaan fidyadii aan gabadhayda waxa weeyaan ka bixinayey. Waxaana laga yaabaa mararka qaarkood inuu iska maqnaado oo mararka qaarkoodna yimaado. Marka maalmaha uu maqan yahay sidaa ma igaga gudaysaa oo fidyadii sidaa ma ku baxaysaa? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Sideedaba qofku xoolaha uu bixinaya bixintoodu ay ku waajibtay, sida sakada oo kale, sakada maalka iyo zakaatulfitr iyo kafaaraadka haddii dhaar uu ka kafaaro gudanayo, iyo fidyada sida tan soomka laga bixinayo oo kale, niyun baa loo baahan yahay qalbigiisa uu ka niyeysto waxaanuu bixinayaa inuu yahay sako ama fidyo ama kafaaro. Laakiin in afka lagaga dhawaaqo qofkii loo sheegaa shardi maa, waajibna maaha, sunnana maaha. Adoon qofkii u sheegin oo waxaan wuxuu yahayba isagoo aanu garanahayn, mar haddaad adigu niyeysatay waxaad u niyeysatay ayuunbuu u dhacaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Qof waliba wuxuu niyeystay buu leeyahy. Qofka qaraabadaada ka mid yahay hadduu ka mid yahay dadka nafaqadooda ay kugu waajibtay, biilintoodu, ma banaana inaad siiso fidyadii aada xaaskaaga ka bixinaysay. Waxay noqonaysaa nafaqadii kugu waajibtay, biilkii kugu waajibay inaad iskaga ridaysay noqonaysaa, oo adiga aad dib ugu intifaacayso wixii aad gabadhaada ka bixinaysa ee fidyada ahaa, oo xoole inay ku baaqdaan ay suurto gelinayso. Haddii aanu ka mid ahayn qaraabada ay saka nafaqadooda biilkooda kugu waajibayna, waa alfuruuc walusuul, waa waalidkaaga iyo awlaadaada. Xaasku iyadu ma aha qaraabo, waa zawjiya idinka dhaxaysa xaasnimo, taasaana ay biilka xaq ugu yeelatay. Marka hadduu qaraabadaa ka mid yahay ma siin kartid, laakiin qaraabada kale kuwaa ka fog, se walaalaha oo kale, carruurtaada waaweynaatay ee gacantaada ka baxda ee mas-uuliyaddaada aan ku hoos jirin, edooyinka, habaryaraha, abtiyaasha, adeerada, waa qaraabo aanay nafaqadu biilkoodu aanu sidiisa u waajibin, waxay qaraabanimo xidhiidhinteeda ay ku helaan mooyaane. Markaa kuwaa waad siin kartaa sakadii iyo fidyooyinka iyo kafaaraadka waxyaabaa lamidka. Tan uu leeyahay maalinna uu yimaadaa, maalmana wuu maqnaadaa. Maalinta uu yimaado wixii aad siisay ayuunbaa fidye noqonaya. Maalmaha uu maqan yahay dee xamaad siin oo kaamay bixin dee fidyadii adigaaba haystaba. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik waaxsana.